Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka muddada xilheyntiisa uu dhammaaday oo maanta ansixiyay miisaaniyadda 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xoghayaha joogtada ee xafiiskiisa maanta magacaabay kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo kulamo uu ka wado magaalada Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararka gudaha iyo dibaddaba ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Risaala TV. Caawa anigoo Raxmo ayaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadii aad daabateen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka hormarnay xildhibaanada golaha shacabka oo mudxilheyntiisu dhammaaday ayaa maanta ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryaheena Xamdi Mahad Diiriye.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa maanta oo Axada kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, iyagoo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021. Kulanka uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha waxaa xaadiray 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka, kuwa oo dhammaantood ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka gudoomiye ayaa sheegay in ansixinta miisaaniyadda 2021 oo mudanayaasha shalay ay akhriyeen ama ay mariyeen akhrintiisii labaada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goobjoog ahaa kulanka ayaa uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda 2021 oo ay ugu gudbiyeen golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa waxaa weli horyaala shaqooyin adag oo u baahan in la meel mariyo, halka kuwo kale ay gaarsiin doonaan baarlamaanka 11aad ee la dooran doono. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoghayaha joogtada ee xafiiskiisa maanta magacaabay kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoghayaha joogtada ah waxa uu maanta u magacaabay Doctor Maxamed Ibraahim Nuur kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Xilka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si kumeel gaara u hayay Cabdirasaaq Caato oo mar xilkaasi loo magacaabay haddana laga qaaday markii dacwad laga gudbiyey, hayeeshee hadda si kumeel gaara oo xilkaasi u hayay xoghayaha. Waa xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xoghayaha joogtada ee cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim la taliyo uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay xoghayaha cusub ee joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Master Nuur in dardar uu geliyo shaqada loo igmaday ee xafiiska. Guddiga doorasho ee khilaafka ku jira ayaa shaaciyey inay isbedel uu ku yimid waqtiga doorashada dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Isbeddel ayaa ku yimid wakhtiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay horey u shaaciyeen guddiga lagu mudhansan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in dib u dhac uu ku yimid jadwalkaas. War-saxaafadeedka guddiga ayaa waxaa u qornaa: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey in la bilaabo 31-ka Desembar 2020 ilaa 6-da Janaayo 2021. Guddiga waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janawari 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexeysa 7-da ilaa 14-ka Janawari. Isbeddelka jadwalka wuxuu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigay wakhtiga loo asteeyey doorashooyinka aqalka sare. Muddadaas waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqeynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ugu mahadcelinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug.
Si doorashooyinka aqalka sare ay hal mar u wada qabsoomaan.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan Aweystimo, Risaala TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay saddex xubno oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ku riday saddex xubnood oo ay haweeney ku jirto, kuwaasi lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in Deeqa Maxamed Kheyliye Sabriye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali Maxamuud loo xiray Julaay 19-keedii la shaqeynta ururka Al-Shabaab iyo inay ahaayeen koox wada degan oo ka shaqeysta gudbinta iyo kaydinta agabka ciidan ee loo adeegsado dilalka gaadmada ah. Deeqa Maxamed Kheyliye ayaa sheegtay inay Al-Shabaab kaga biirtay Shabeellada Hoose sanadkii 2016-kii. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali Maxamuud si lamid ah ay Al-Shabaab kaga biireen Shabeellada Hoose 2016-kii. Maanta ayay maxkamadda go-aan kasoo saartay saddexdan shaqsi, waxaana lagu kala xukumay Deeqo Maxamed Khayliye Sabriye 15 sano oo xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan 3 sano xabsi ciidan ah iyo Maxamed Siciid Cali Maxamuud 20 sano oo xarig ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona uu kulamo ka wado magaalada Garowe. Waxaa faahfaahinaysa warkan wariyeyna Shukri Caabi Cabdi.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kulanka oo kamid ah kulamada hordhaca u ah shirka madasha wadaaga ee macadka Heritage ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda dalka, sida arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho laysku ogol yahay. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahadceliyey kaalinta uu ka qaadanayo dowladnimada Soomaaliya, iyagoo uu ku ballamay in ay kulamada sii joogteynayaan. Daahir Maxamuud Geele, musharaxa madaxweyne oo Garowe u tagay ka qaybgalka shirka madasha wadaaga macadka Heritage, ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Puntland. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV, Muqdisho.
Qaraxyo ayaa maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba waqooyiga Gaalkacyo, iyadoona qaraxaasi faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxa koowaad oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaas oo lala eegtay gaariga xildhibaan hore ahna siyaasi caan ka ah Muqdisho Muxudiin Xasan Afrax, xilli uu marayay agagaarka xarunta maamulka degmada Kaaraan, gaar ahaan meel u dhow garoonka kubadda cagta Qoob Doore ee degmadaasi Kaaraan. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ku dhintay hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo uusan la socon gaariga xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay iyo goobta ka qaaday meydka askariga iyo kuwa dhaawacmay, waxaana sidoo kale la sheegay inay sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu qabtay. Dhinaca kale, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee deegaanada Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday hal ruux, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qofka geeriyoodo uu ahaa darawalka gaariga nooca iskaroga ah ee carada qaada, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Fadhiye, halka qofkii dhaawac ahaa la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga ee dhinaca Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ee ka howlgala magaaladaasi ayaa gaaray halka qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo baaritaano ahaa oo aan wax natiijaha kasoo bixin. Labadii bilood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa laga deerinayay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, waxaana hore uga dhacay dalal qorshaysan iyo qaraxyo qaarkood lagu dilay dad mas-uuliyiin ahaa iyo shacab intaba.
Cabduqaadir Jakarta, Risaala TV.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka caalamka. Askar ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa lagu dilay dalka Maali. Saddex askari oo Faransiis ayaa lagu dilay dalka Maali kadib markii gaarigooda gaashaaman lala beegsaday walxaha qarxa. War qoraala oo ay soo saartay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday intii ay socdeen howlgallada ka socda gobolka Hombori ee bartamaha gobolka Saaxil.
40 iyo 70 askari oo Faransiis ah ayaa ku dhintay Maali tani iyo markii Faransiisku bilaabay faragelinta militari sanadkii 2013-kii, kaasi oo ay ku tilmaameen guluf ka dhan ah dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ee ka dagaalanta Maali. Guud ahaana waanaga intaa, daawadayaal, war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen Risaala TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa caawa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, nabadiino.